Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Khamiisaan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo isku dayay maanta weerar tijaabaha inay ku qaadaan xaafado ka tirsan Gaza, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Gaza oo ay muddooyinkan u tafaxeedanayeen in ay weerar ku qaadaan. Haddaba maxaa ka soo raacay qabsashadii Gazada guud? Iska daayay tijaabadii maanta, taangiya la gubay, makiinada la gubay, iyagoo ordaaya ayay goordhow ka soo baxeen xaafadda Gaza. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas. Donald Trump oo sheegay bisha soo socota ee Sebtembar inuu tegi doono Israa'iil. Haddaba safarkaasu muxuu daaran yahay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan ku haynaa Netanyahu oo wafdi u diray magaalada Dooxa, waxaa hogaaminaya madaxa hay-adda sirdoonka Mossad. Durbaba waxay bilaabeen inay wadahadallo la qaataan mas-uuliyiinta dalka Qatar arrinta ku saabsan xaaladda Gaza. Haddaba maxay doonayaan Israa'iiliyiintu inay kala hadlaan Qadariyiinta? Ma waxay doonayaan in dib loo bilaabo wadahadalladii mise howlo kale? Wararkii arrimaha ku saabsanaa ayaa iyana barnaamijkaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbinaynaa. Warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkii galabnimo maanta oo Khamiisaan idiinsoo gudbinayno. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza. Sida aad la socoteen, dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay xaafad la yidhaahdo Gaza oo ka tirsan marinka Gaza iyo meel mukhayamaad ama teendhooyin dadka barakacayaasha ah ay degan yihiin, labadaa meel inay Xamaas ku hareen, inta kalena ay ka carareen. Marka Gaza, Madiinatu Gaza la yidhahdaa, waa marinka Gaza guud ahaantii markii la yidhaahdo xaafad xaafad, waa xaafadda ugu weyn ayaa waxaa la yidhahdaa Gaza, waxaa la yidhahdaa Madiinat Gaza la yidhahdaa. Marka magaaladaas ayaa marka ay waxay yidhaahdeen halkaasaan marka la geli doonaa. Meelahaasay nimanku ku xoog badan yihiin, maxaabiistana ku hayaan. Maxaase u sheegeen? Marka waxaa la yidhaha Gaza ha ahaato ama Shujaaciya ha ahaato ama Jabaaliya ha ahaato ama Khan Yunis, meeshay rabta ha ahaatee, soo socdaa layidhi, imaada, Gazaan qabsanaynaa, marinka Gaza kulligiisaan qaadanaynaa, kanaan samaynaynaa. Gaza maxaa meel oo iska ciyaar ciyaar miya kaalay? Haddaba marka war goordhow soo dhacay aadaan ugu qoslay. Waxaa la yidhi nimankii weeraray soo qaadeen tijaaba ah. Intay soo weerarayaan? Xaafaddii aan idiin sheegay ee la yidhaahdo Gaza. Xaafadda Gaza ayay soo weerareen tijaabo camal ay soo galeen afarta dhinac. Inta wiilashii uga soo baxeen ayaa iyagoo la sugay, si kale uma taqaanida, ayay ka baxeen meesha. Taangi la gubay, Merkava taangiga la leeyahay waa lala dhacay, Alyaasiin.
Baal makiinada oo ay wateen oo cagaf ah oo ay doonayeen dhulka iyo wax inay ku qaadaan, inta loo yimid ayaa iyaduna nagta laga saaray, dhagaha laga garaacay. Sheekadaasu marka nimankii marka waxaa layidhi halhaleelay u laabteen, meeshay kasoo weerar tageenay ku laabteen. Waa la sugaa marka, iyadoo marka sheekadu halkaa joogto, buuq fara badan nimankan dhexdooduna uu ka furan yahay, abaanduulaha iyo ciidan niyad jabsan goormee meel qabsanayaan oo dagaalamayaan? Ciidan marka horeba laleeyahay sheekadan ma qaban karaan, saasay ku qabanayaan? Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee ururka Xamaas, ayaa war goordhow ay soo saareen oo lagu baahiyey telefishinka Aljaziira waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangi iyo makiinad kuwa cagafka ah oo Israa'iiliyiintu ay wateen koonfurta deegaanka la yidhaahdo Xayi Zaytuun. Haddaba waxaa la sheegayaa Kataa'ib Shahiid Cisadiinul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangi Israa'iil ay lahayd nooca la yidhaahdo Merkava 4 iyo makiinad cagafa oo militariga ay wateen nooc la yidhaahdo D9. Waxay sheegeen inay labadaba ku dhufteen laba gantaal nooca la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxaa lagu heray shaarica ama waddada la yidhaahdo 8, taasoo ku taalla koonfurta Xayi Zaytuun ee magaalada Gaza. Macnaha xaafadda Gaza meel ka mid ah ayaa inta lagu heray meel la yidhaahdo shaaric 8 ayay soo galeen. Markaasaa wax dhegahooda ka yeeraya lagu dhigay. Warka waa war dhow, goordhow soo dhacay oo culus. Marka warkaasu markuu yimid nimankii, marka waxaa la yidhi way carareen, taangi iyo waxaa lagala haray iyo cagaftiyaa laga gubay, markaasay carareen. Meesha marka maxay tahay? Waa Madiinatu Gaza meesha la yidhahdo, Madiina Gaza. Meesha dhan waxaa la yidhahdaa, horta waxaa la yidhahdaa marinka Gaza la yidhahdaa, qitaac Gaza la yidhahdaa. Marka magaca Gazada marka oo Gaza waxaa haysata xaafad dad badan ay degan yihiin oo Gaza la yidhahdo. Marka meeshiyaa marka nimankii maanta dhagaha looga garaacay, nagtaa laga saaray, si kale uma u taqaanid. Haddaba marka wixii tafaasiila oo weerarkan iyo dagaalkaa dhacay kusoo kordha barnaamijyada dambaa idinkula socodsiinaya. Qodobka kale ee cusub ee galabta aan idiin hayo waxaa ka mid a qodobada ka mid a ninkii Netanyahu ahaa wafdi ayuu u diray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdiga marka ujeedadiisu waxay tahay sidii bal loo dardargelin lahaa howlihi. Marka waxaan leeyahay, wafdigu maxay u tegi waayeen Qaahira, Masar oo howl wada oo nimankii Xamaasa meeshay joogeen, meeshaa wax laga karkarinayaa? Wafdiga Israa'iil maxay Dooxa ka soo dooneen? Yaa yaqaana. Marka Dooxa markay yimaadeen, mas-uuliyiinta ay la kulmeen, waxay ka wada hadleen dhowr arrimood. Warbaahinta Israa'iil marka waxay soo xiganayaan ninka la yidhaahdo madaxa hay-adda sirdoonka Mossad. Ninkaasaa wafdiga hogaaminaya Israa'iiliyiinta. Haddaba warar kala duwan ayuu sheegay, ujeeddada macnaha socdaalkiisa iyo sababtuu meesha u tegay iyo wixii uu sheegay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekadan, waxaa leeyahay madaxa hay-adda Mossad, waa sirdoonka dibadda ee Israa'iil, ayaa wuxuu sheegay Qadariyiinta inay wadaan dadaalka ay lagu dhammaynayo safqada ama heshiis dhammaystiran lagu gaarayo. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in madaxa hay-adda Mossad uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan dadaalada dhammaystiran ee lagu doonayay in dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto lagu sii daynayo. Madaxa Mossad waxa uu sheegay in isagoo la hadlayay ra-iisul wasaaraha Qatar oo arrinta dhexdhexaadinta ah in Xamaas ay u qaadato si dhab ah qabsashada Israa'iil ay doonayso inay qabsato Gaza, arrin dhaba inay u qaadato oo aysan u qaadanin waxa la yidhaahdo xarbu nafsi waxa la yidhaahdo.
Dagaal macnaha waabis ah, macnaha xarbu nafsiga waxaa leedaha dagaal lagugu waabinayo oo aan dhab ahayn. Laakiin marka wuxuu leeyahay si dhaba u qaata. Wuxuu u marsiinaa Qadariyiintii, wuxuu leeyahay Xamaas u sheega qabsashada inaan qabsanno rabno marinka Gaza dhabay naga tahay, ma aha nimankan ku cabsigeliya, ma naga ah xarbu nafsi ma ah ee waxay naga tahay wax dhab ah, runay naga tahay, waa qabsanaynaa. Haddaa qabsanaysid maxaa ugu sheegay Qadar? Haddii aad rabto inaad Gaza qabsato, ra-iisul wasaaraha Qatar maxaa ugu sheegay? Maa qabsatid? Awal markii la weerarayay waxay leeyihiin Qatar maa la weydiiyey? Israa'iil ma Qadaray waraysato tiri inaan weerarnaa rabnaa Gaza? May tiri inaan guryahooda burburinaa rabnaa? May yidhaahdeen? Maxay hadda marka inta wafdi diraan u leeyihiin Xamaas u sheegayaa dhabay naga tahay inaan qaadano Gaza? Inaad qaadataan Gaza diyaar maa rabtaan? Haa. Marka maxaa Qadariyiinta maxaa u sheegaysaanaa lee? Marka Gaza Xamaas way joogtaa, ciidankiinuna wuu joogaa, maxaabiistiinana meeshay joogtaa, cid idinku kala dhex jirta male. Inta socotaan ma soo qabsataan? Haddana isagiyaa wuxuu leeyahay, ku leeyahay xarbu nafsi ma ah, macnaha dagaal oo layska dhahayo cabsigelin ah ma aha, dhabay naga tahay. Hadday dhabkaa tahay, garoonka ay ciyaartu ka socoto Dooxa ma aha, Dooxa ma aha, meeshaa waaye meeshii maanta la isku helay, Xayu Zaytuun iyo shaaric number 8 iyo meeshii maanta taagiyada lagu gubay iyo meeshaas waaye, sheekh. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa. Marka nimankii marka waxaa leeyahay halkaasay maraya. Dhinaca magaalada Qaahirana warar cusub oo hadda kasoo kordhay ma jiraan, laakiin waxaa la leeyahay Masaaridu weli waxay wadaan dadaallo sidii ay markaa arrinta Xamaas usoo dabcin lahaayeen, macnaha wafdiga Xamaas sidii loo soo dabcin lahaa. Laakiin Xamaas iyagu way sheegeen, waxay yidhahdeen annagu shuruudahaas haddii naloo hal maalina maxaabiista dhiibaynaa, in Israa'iil ay ka baxdo meesha, gargaar la fasaxo, waxoo dhan la sameeyo, maxaabiisteena naloo soo daayo, nimanka kanu xabad joojin daa'ima saxiixaan aysan mar kale nagu soo noqon, maxaabiistooda waa siinaynaa, waxaa dhintay wax noolba fartaa ka saaraynaa. Israa'iil markuu sidaa mararto, Israa'iil madaxay ciidda ka ceshanayaan, waxay leeyihiin midaan ku dhigno waa qabsanaynaa. Qadaray u tagayaan, waxay leeyihiin waa qabsanaynaa, miidiya ka hadlayaan saan u golno ee Qadaray maca miidiya maxay maama haddii la qabsanayo maa la tago. Ciyaalkii baa joogaan cagcadaa oo Alyaasiin keliya wata la wiifa Alyaasiin iyo taagi, maxaa kala qabsada meeshaas? Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa ninkii Donald Trump ahaa ayaa wuxuu leeyahay bisha Sebtembar waxaan tegayaa Israa'iil. Haddaba maxay tahay ujeeddada socdaalkiisa iyo wixii laga qoray? Barnaamijkan ku faahfaahinayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena ku saabsan barnaamijkii galabnimo. Qeybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Donald Trump ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan tegayaa markay tahay bisha Sebtembar Israa'iil aan tegayaa, iyadoo arrintu bislaatay, La dhameeyey wax walba ayaan rabaa inaan tago meeshaas, hawshu dhammaatay. Haddii wax xoog lagu qabsanayo, xoog lagu qabso. Haddii xoog lagu qabsano, xeelad kale lagu keeno, maxaabiista lasii daayo aan rabaa buu leeyahy. Waa arkaynaa marka meesha wuxuu kala kulmo. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka Anadol ayaa waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo maanta ka soo baxay Israa'iil ayaa wuxuu sheegay Trump wuxuu booqan doonaa Israa'iil bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Warbixin laga helay Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegayaan in uu Donald Trump ka shaqaynayo booqasho uu ku tago Israa'iil ka hor inta aanu tegin waddanka Britain, iyadoo Britain uu tegi doono 17-ka ilaa 19-ka booqasho ah halkaas, iyadoo markaa uu casuumaad ka helay Boqor Charleska waddanka Ingiriiska oo ku casuumay inuu waddanka Britain soo booqdo. Marka ninkaa isaguna halkaasuu tegi doonaa leeyahay. Kolley wuxuu kala soo kulmo waa arki doonaa. Bisha Sebtembar ma dhow, hadda Agoosto ayaa bilow ah. Marka kolley dhowr toddobaad kadib ayuu qorsheynayaa inuu tago. Marka dhowrkaa toddobaad Israa'iil ma shaqay ku qaban doontaa? Ma wada hadallada meel fiican tegi doona? Odaga ma jecla meel cidla cidlaa inuu tago. Wuxuu ku feestay ayuu rabaa markuu tago, waxaanaa sameeyey, kanaa sameeyey. Iskama booqdo meel ilaa waxbuu inuu wax maaragtay ku kaabeeyuu rabaa. Marka hawshaasna wuu og yahay, heshiisaa laga sugaa iyo maxaabiis in la soo daayo. Marka hawshaas iyadoo marka meelay joogtaba inuu tegayo, dadku waxay leeyihiin hadday baashu ay hagaagi weyso ma tegaayo, laakiin baashu hadday xoogaa soo dhadhawaato, meeluu xoogaa ku feesteeyo ku booteeyo rabaa odaga. Waa arkaynaa. Barnaamijkay galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa haysana noo soo qor, like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.